Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dowladda iyo dhaqaalaha.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Dowladdu waa hagaha siyaasadda iyo dhaqaalaha qaran leeyahay. Dowladaha gobolka waxay ku kala horeeyaan hadba inta ay tacabgeliyaan dhismaha shuruucda iyo tubaha qorshaynta dhaqaalaha si ay u gaadhaan ujeedooyin dhaqaaleed oo ay ku saleeyaan qorshaha horumarinta dhaqaalaha qaranka. Waa qodobka toddobaadkan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu ku soo qaadan doonno oo ah dowladda iyo dhaqaalaha. Ibraahim Siciid Yuusuf ayaa inoo martiya. Kusoo dhawow, Ibraahim, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey Xasan, waad mahadsantay.
Bal Ibraahim, marka ugu horeysa aan isweydiino, waa maxay farqiga u dhexeeya xukuumad iyo dowlad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaynu ka hadlayno farqiga u dhexeeya xukuumad iyo dowlad, oo aynu odhanayno waxa weeyaan matalan state and government, xagga erebixinta siyaasadda marka lasoo qaato, culimada siyaasadda inta badan odarsaa ama isbeddelka siyaasadaha gibilka inta badan ku takhasusaya iyo xidhiidhka cilaaqaadka, markay ka hadlayaan state, xukuumad, waxay idhahdaan stateku ka ballaadhan yahay dowladda. Marka stateku wuxuu noqonayaa dhammaan qaranka ku abtirsada matalan xayndaab cayiman oo gibil oo xuduud leh, shacabna leh, joogto ah, madax hogaamisana leh, distoorna leh. Marka qaranka oo dhan wuxuu noqonayaa state buu noqonayaa. Dowlad marka la leeyahayna, dowladdu waxay noqonaysaa ku tiirsane qayb ka ah stateka. Marka wuxuu noqonayaa inta maamulka ku jirta ayaa noqonaysaa dowladda. Marka stateka ballaaran, dowladnimaduna ama dowladduna waxay ku hoos jirtaa stateka. Marka dowladnimada waa qayb ka mid ah stateka.
Maadaama aynu ku hadlayno dowladda iyo dhaqaalaha haddaba, waa maxay, sidee ayay dowladuhu dhaqaalaha u horumariyaan haddaba?
Horta marka laga hadlayo dhaqaale qaran, waxaa la yidhaha dhaqaale taabagala ama hana qaada ma jiro haddii aanay jirin dowlad hagaysa, entity jiritaan. Marka kama maarmo dhaqaaluhu cid hagta. Dowladuhu hagitaanka dhaqaalaha iyo siyaasaadka dhaqaalaha laga leeyahay waxay u sameeyaan shuruuc si loo gaadho ujeedooyin dhaqaaleed. Marka waxaa la odhan karaa ama ay tahay dowladdu waa hagaha dhaqaalaha qaran uu leeyahay.
Haye. Markaa sidee horumarin karayaan dhaqaalihii dowladda oo kale?
Si dowlad cayiman dhaqaalaha qaran oo ay doonayso inay qarankeeda matalan barwaaqo sooran gaadhsiiso ay u horumariso, waxaa mudan in la dejiyo shuruucda horumarinta dhaqaalaha. Sida matalan Shuruucdaas waxay noqonayaan shuruucda mu'asasaadka ka shaqaynaya horumarinta dhaqaalaha ay ku shaqaynayaan, sida matalan wasaaradda maaliyadda oo kale oo qaabilsan dhaqaalaha, soo ururinta dakhliga dhaqaalaha iyo odoroska miisaaniyadda ee qaranku uu leeyahay.
Shuruucdaas maxay noqonaysaa?
Bangiga dhexe oo isaguna udub dhexaad u ah horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda ganacsiga oo iyaduna kala hagaysa ganacsigii oo kala xadaynaysa ganacsigii, wasaaradda maalgashiga oo dhiirigelinaysa maalgashiga waddanka gudihiisa iyo maalgashiga dibadda, shuruucda ku shaqaynayso, iyo wasaaradda qorsheynta oo iyaduna qaabilsan dejinta qorshayaasha horumarinta qaranka, ama waxaa loo yaqaano NDP-ga, National Development Plan, shantii sanaba la dejinayo.
Intaasi waa
Wasaaradaha ama hay'adaha u igman in ay hagaan dhaqaalaha qaranka ay horumariyaan, shuruucda ku shaqayn lahaayeen dowladdaa dejinaysa. Markii dhawadan kala saaranay state iyo government, waxaan idhi governmentigu waa inta shaqada ku jirta. Marka hadba cidda talada dalka haysa ee hogaaminaysa ayaa dejinaysa shuruucda dhaqaale qaran uu ku soconayo. Shuruucdaasina waxa weeye shuruucda mu'asasaadkaasi ay ka duulayaan ee noqonaysa siyaasaadka dhaqaalaha lagu hagayo waqtiga dheer iyo waqtiga gaaban.
Markaa waa maxay shaqooyinka dowladdu u qabato qarankeeda?
Shaqada dowladdu ay u qabato qarankeeda waa culimada inta badan waxaa ka hadlaa Arrimaha siyaasadda iyo kuwa dhaqaalaha. Ilaa afar qodob baa lagu soo koobaa ama afar dhinac bay kasoo geli kartaa dowladdu xagga waxqabadka shacabka ay u qabanayso. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ee dowladnimo looga baahan yahay inay dowladdu diyaariso shuruucdii qaran uu ku dhismi lahaa, oo shuruucdii la curiyo, shuruucda horumarinta dhaqaalaha, shuruucda horumarinta maamulka iyo hanaanka dowladnimada, shuruucda horumarinta xidhiidhka iyo cilaaqaadka waxa weeye dalku cidda uu la yeelanayo, shuruucda horumarinta hindisaha qaranka ee ku salaysan halabuurka iyo hilaadinta. Dowladdu inay diyaariso shuruuc.
Marka shuruucdaas maxay ka taraysaa?
Shuruucdaas waxay ka taraysaa waxa weeye sharci la'aan waxba ma socdaan, ama sharcigu waa hagaha dadka kala hagaya. Qof kastaaba ama mu'asaso kasta wixii loo igmaday inay si toosa u qabato, mu'asasaadkuna aanay isku dul laabmin ama aanay isku dul dhicin. Taasay ka hortegaysaa oo hay-ad kastoo dowladda ka mid a shaqadeedii iyo waxay qabanaysay iyo mandatekeedii buu caddaynaya. Marka curinta shuruucda lagu shaqaynaya oo qodob muhiima.
Qodobka labaadna?
Qodobka kale labaadna waxa weeye dowladdu in ay mujtamaca usoo gudbiso adeeg.
Adeeg.
Adeegyada waxaa ka mid a matalan adeegyada dhismo hoosaadka, in wadooyinka la dhiso, in la dhiso kaabayaasha matalan caafimaadka, cusbitaaladii la dhiso, la dhiso xanaanooyinkii, hadday tahay xanaanadii dadka lagu xanaaneynayey, xanaanooyinkii xoolaha lagu xanaaneynayey. Sidoo kale in la dhiso goobaha waxbarashada ee sare ee jaamacadii ay ka mid yihiin, macaahidii, goobaha cilmi baadhista, in dadka ay dowladdu usoo gudbiso adeega biyaha oo dee daruuriyo lagama maarmaana, adeega tamarta oo dee noqonaysa markaa tamartii laydhkii la isticmaalayay.
Marka adeegyadaasoo dhan dowladdu samaynayso, xaggee dhaqaalaha ka keenaysaa?
Waxay ka keenaysaa dhaqaalaha dowladdu waxay dib ugu noqonaysaa dadkii soo doortay. Oo waxaa jirta aragti odhanaysa in dad mujtamacu uu waqti waqtiyada ka mid a oo aragtiyooyin inay shireen mujtamac cayiman oo meel ku noole, dabeeta ay yidhahdeen waxaan u baahanay cidina matasha oo danta guud u istaagto wax inoo qabata. Dabeeta ay yidhahdeen dadkaasna aynu iska dhex dooranno. Dadkii ay iska dhex doorteen, dadkii markay iska dhex doorteen waa halkii dowladnimada ka timid. Dabeeta ay noqdeen baarlamaan, baarlamaankiina iska sii dhex doortay madaxweyne. Dee dowladnimadii sidaa ay ku dhisantay. Dowladnimadiina dib ugu soo noqotay shacabkii oo yidhahdeen si habsami u socodka howlaha guud ee aad noo igmateen aan u wadno, waa inay jiraan ilo dhaqaaleed oo aanu ka maalgelino qorshaha horusocodka ama habsami socodka qaranka. Dadkiina deeta yidhahdeen annagaa tabarucaad idin siinayna, tabarucaadkiina maanta ay yihiin cashuur. Saas horta dowladnimadu ku timid. Marka cidda maalgelinaysa dowladnimadu waa shacabka weeye, oo qof kastaba oo muwaadini oo dhaqdhaqaaq qabta oo xaq loogu leeyahay oo dakhli soo galo inuu cashuur bixiyo, cashuurtiina dib bay ugu soo noqon.
Haddii si khaldan cashuurtaasi ama ciddii dee shuqulka ku lahayd ay si khaldan ay u samayso kale, bal ka waran waxyaabaha iman karo kale?
Haddii cashuurtii oo kale matalan si khaldan loo ururiyo ama cashuurtii dadka lagu ururiyo lagu soo celin waayo, hanaankii dowladnimaa wiiqmaya. Waxaana abuurmaya in siyaasaad kale ay yimaadaan oo dadku inay kala koraan, ama dadkii wixii laga qaaday haddaan lagu soo celin inay dadku niyad jabaan, marka dambe deet iyaguna ay diidaan inay cashuurta bixiyaan, halkaasna ay deet ka dhalato in dowladnimadii heshiiska lagu ahaa iyo axdi qarameedkii la wada dhigtay ee ka dhexeeyey dadka iyo dadkii ay xusheen inuu meesha ka baxo.
Sax. Meelaha u baahan inay dowladdu ay xoog u horumariso dhinaca dhaqaalaha oo kale waa meelaheebada oran karaysa maanta?
Waxaa la yidhahdaa, Xasanow, inta badan caqabadaha dowladaha Afrika haysta saddex meelood buu u badan yahay. Waa caqabadaha xagga sharciga oo dowladaha Afrikaanka waa ilaa 54 dowladood, tirakoobka rasmiga ilaa imika inta la hayo. Shuruucda ay dhistaan inta badan waxaa ku jira gaab ama waxbaa ka maqan oo maaha shuruuc dhammaystiran. Taasi dabeete waxay keentaa shuruucda aan dhammaystirnayn in waxyaalaha la soo darsa ay ku maareeyaan ra'yi oo qof kastaaba dee tale ka soo dhiibto, dabeete xalka ugu wanaagsan la qaato, laakiin marjac iyo meel loo noqonayo sharci la qaadanayo oo lagu dhaqaya aanu jirin. Marka horta waxa weeye dhaliilaha inta badan xagga sharciga ka yimaada waxa weeye waa lagu dhaliila dowladaha Afrika. Waxaa kaloo lagu dhaliila xagga maamulka oo sharcigii maamulka way isku xidhan yihiin, sharcigaa keenaya maamulka, iyadana xagga maamulka iyo fulinta oo xoogaa lagu dhaliilo dowladaha Afrika dhammaantood iyadoo la wada dhaliilin, laakiin haddana qaybo ka mid a lagu dhaliilo, ama waa halka caqabaduhu Afrika horumarkeedu Uu ka haysto ee Afrika hore ay u socon lahday shuruucda iyo maamulka. Qodob saddexaad baa lagu soo daraa. Qodobka saddexaadna waxa weeye maaraynta cilaaqaadka dowladuhu ay la leeyihiin dowladaha kale, hanaanka ay u marayaan iyo qaabkii ay u maarayn lahaayeen oo ku xidhan shuruucda iyo maamulka. Saddexdaasaa caqabad ku ah dowladaha Afrika.
Marka mar hadday caqabad ku noqdeen, waxyaabahay saameynta ku yeelanayaan maxaa ka mid ah?
Haddii saddexdaas waxa weeye caqabad ay ka jiraan, suurtagal ma noqonayso dowladda saddexdaa caqabad ay ka haystaan inay tallaabo hore u qaado. Waxay noqonaysaa dowlad fadhiida, kama dambaystana ku dambaynaysa marka dambe dissolution waxaa loo yaqaan in la kala diro dowladdaas oo dee cid kale meeshii ay timaado.
Markaas sidee loola janqaadi karayaa dhaqaalayaasha casriga ah ee ka hana qaada gibilka kale?
Casrigan iminka aynu nool nahay ama waagan aynu joogno, dhaqaalaha adduunka maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Adduunka iminka fikir baa kusoo kordhay la yidhaahdo knowledge economy, dhaqaalaha aqoonta. Dhaqaalaha aqoontana wuxuu ku salaysan yahay si horumar loo gaadho dhinac walba ah, sideebaa dadku uga guuri karaan wax soo saarkii ku salaysnaa muruqa oo ay u gaari karaan wax soo saar ku salaysan xagga fikirka ama maskaxda, oo loo noqon karaa dadkii dad maskax maala halkay muruq maal ka noqon lahaayeen. Fikirka kale ku salaysan dadku tacab badan oo qabanayaan oo daalayaan, sidee bay u fududayn karaan wax badan iyagoo qabanaya tacab yarna uga bixi karaan? Oo had iyo goor intii aanay teknolojiyaddu geyga soo gelin, dadku aad bay u tabci jireen, sida beerahoo kale, dee dibi baa lagu qodayo, tacab badan baa la geliyay, wax soo saarkuna uu yaraa. Laakiin maanta teknolojiyaddu waxay u saamaxday gibilka, gaar ahaan dadka beerfalashada ku hawlan, in tacab yar qofka uu ka baxo, wax soo saar badan la gaadho, iyadoo weliba kharashkii la yareeyey. Marka hanaanka ku salaysan fikirka dhaqaalaha aqoontu wuxuu dhigayaa in garaadkii bini'aadmiga, sidii bini'aadmigu u fikirayey iyo wixii uu qabanayey, in garaadkii bini'aadmiga la raro oo teknolojiyaddii loo guuriyo oo la curiyo teknolojiyad sidii bini'aadmiga wax u qabanaysa, sida robotska oo kale, matalan qalabkan sida qolfoofka bini'aadmiga oo kale leh ee qofka maqlaya adeeguu dirta usoo qabanaya, kaasoo kale in adduunku uu gaadho uu sameeyo si bini'aadmigu uu u nasto. Taas ayaa imika lagu hawleyn. Dhaqaalaha aqoonta ku salaysan sidoo kale wuxuu keenayaa in wixii matalan kharashee badnaa ee dadka ka bixi jiray in lasoo koobo oo lagu soo koobo kharash yar, iyadoo dadku isla markaana ay soo saarayaan wax fara badan ay soo saarayaan. Sababta loo soo koobayana waxa weeye waxaa laga faa'iidaysanaya teknolojiyadda, oo teknolojiyaddu faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah inay amin fara badan oo wax ku bixi lahayd ama waqti badan oo shay uu qaadan lahaa in la yareeyo, oo aminta ugu yar wax soo saarka ugu badan teknolojiyadda ay keento, gaar ahaan matalan xagga beerahoo kale marka laga hadlayo, oo waagii hore dibi baa lagu qoday, laakiin maanta mishiinbaa, cagcagaf baa qodaysa, mishiinbaa beertii waraabinaya. Qofka isaga waxa weeye maamulkii unbuu haystaa, halkaasuu fadhiya, laakiin waxaa ka shaqaynaya waa teknolojiyad weeye, farsamadii qabanaysa.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay dowladda iyo dhaqaalaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.